Sheekh Cabdilaahi, iga guddoon $1000 oo xisbiga Waddani ugu deeqay malcaamadda.
Xisbiga Wadani ayaa waxa uu $1000 oo lacag ku wareejiyey dhismaha madarasada deegaanka Goljano oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Saraar. Lacagtaasina waxaa ku wareejiyey macalinka madarasada ee deegaanka Goljano, Xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Gooho oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Lacagtan oo ay kaga qayb qaadanayaan ka xisbi ahaan dhisida madarasada qur-aanka ee deegaanka Goljano. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada deegaanka Goljano oo uga mahad celiyey xisbiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbigaasi iyo xildhibaankaba ay ku wareejinayeen lacagtan ay maanta kaga qayb qaadanayaan ka xisbi ahaan dhisida madarasadaasi ee deegaanka Goljano ee gobolka Saraar, iyagoona baahi weyn u qabay in laga taageero islamarkaasina lala dhiso madarasada ay u baahan yihiin si ay ardaydu qur-aanka ugu dhigtaan.
Maanta halkan nagu soo gaadhay wafdi ka socda xisbiga Waddani oo la socda Xildhibaan Bile Cabdi Koohe, kuwaas oo ka soo jawaabay wejigii koowaad kaga soo jawaabay ay kaga qayb qaadanayeen madarasadii aanu ka bilownay goobtan iyada ah ee la yidhaahdo magaalada Goljanno. $1000-kaa ee lacagta waanu ka guddoonnay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay subxana wa tacaala u saaro xisbiga iyo yacniga waxa weeyaan dhammaan xildhibaanada hawshaa ka howlgalayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in yacniga waxa weeyaan doorashada ay dee maaragtay waxa weeyaan u soconayaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo. Cid kasta oo ka soo qayb qaadanaysa madarasada khayriga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu dhigayana diyaar baanu nahay, waana loo baahan yahay. Qof walba waxaad kaga soo qayb qaadanayso waa loo baahan yahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanka iyo dhammaan howlwadanada kale xisbiga Wadaniba iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee isna waxa weeyaan goobta jooga, Maxamuud Hilbayare. Dhammaantiinba waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dee lacagtaas yare aanu ugu deeqnay malcaamadda, anigu anaa ka ballan qaaday markii hore halkan maalin la isugu yimi, anigaa ka ballan qaaday in xisbigu ku darsan doono malcaamadda markii ay guddida magaaladu u cabatee tidhi hala naga caawiyo tidhi. Markaa wixii aan ballan qaaday waxna waa yimaadeen, waxna waa harsan yihiin. Waxaan leenahay cid kasta oo gudo iyo dibadba joogtana oo malcaamadda wax ku darsanaysaana, haddii wixii ay ku darsato iyadaa leh. Waxaanu leenahay naga caawiya malcaamadda oo tuulada ka caawiya oo ardada ka caawiya oo ha la caawiyo. Khayr baa ka helaysaan oo ajar baa ka helaysaan oo cadaabkaa kaga badbaadaysaan. Waxaanu idin leenahay idinkuna wixii kale xisbigu idin heli karo wuu keenayaa, wixii uu haddeer haleelina waa kaa idiin keenay. Idinkuna si khayr leh idinkuna wax ku darsada.
Waxaan la joogaa culimmadii Goljanno, malcaamad bay halka ka dhisayeen. Malcaamadda xisbi ahaan waxaan ugu deeqnay hadda $1000 oo aan ii dahab uga diraya Sheekh Cabdilaahi Jaamac Cali Maxamed Cali, Jaamac Maxamed Cali. Markaa kabacdina sidaa kaga tegi mayno, waxaanu doonaynaa kabacdina inaannu wixii dambe aanu kari karno oo aanan hadda cayimayn, balse aanu ku dadaali doonno inaannu haddana ku darsanaa baanu doonaynaa, insha Allah biidnillaahi alkariim, si ay malcaamaddu u midho dhasho oo ardaydu wax uga barato oo ay iyana isu anfacaan, dadkana u anfacaan, insha Allah. Sheekh Cabdilaahi, iga guddoon $1000 oo xisbiga Waddani ugu deeqay malcaamadda.
Sidoo kale macalinku waxa uu sheegay in hadda madarasadu ay qur ahaan ay ugu dhigtaan guriga dadweynaha, halkaasi oo hadda ay ardaydu ku bartaan qur-aanka. Cabdimaxamed Shaale, telefishinka SAB, wararka gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.